Murashaxa jagada madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, guddoomiyaha xisbigaasi Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo mas-uuliyiin kale oo wehelinaya ayaa xarunta dembi baadhista ee marka magaceeda loo soo gaabiyo loo yaqaano CID ee magaalada Hargeysa ku booqday wariyayaashii dhowaan xukuumadda Somaliland ay xabsiga ku gurtay. Wakhti kooban oo mas-uuliyiintani ay wariyayaasha isla qaateen islamarkaana isxaal waraysteen kadib, meel aan xarunta dembi baadhista ee Hargeysa ka fogeyn ayay warfidiyeenka kula hadleen. Ugu horreyn hadalka waxaa ku horreeyey guddoomiye Xirsi. Waxa uu ku tilmaamay xadhigga wariyayaasha caburin iyo cagajuglayn.
Saxaafadda yaan la caburinin. Waxay u muuqataa oo annaga noogu muuqataa inay tahay caburin, waxay u muuqataa car hadla, waxay u muuqataa in hanaankii dastuurku u damaanad qaaday ee ahayd xorriyatul qowlka, ee ahayd dimuqraadiyadda, ee ay ahayd saxaafaddu tiirka afraad, in lagu xadgudbayo oo la culaysinayo oo dadka la doonayo intii hadli lahayd iyo intii wax diidi lahayd inay diiddo. Horaanuu sheegnay inay nidaamka maanta jira iyo xukuumadda maanta jirtaa ku xadgudubtay sharcigii oo ay xidhxidhay wixii ra'yigooda ka soo horjeeda oo ay xisbiyadu ka mid yihiin, oo waxa weeye madaxdii xisbiyadu anigoo ugu sarreeya la iga yeedhay, kuwa naga hooseeyana la xidhxidhay. Marka waxaanu leenahay hanaankaasu maaha hanaankii Somaliland ku heshiisay, maaha hanaankii dimuqraadiga ahaa, maaha kii dastuurka u damaanad qaaday, waa sharci darro, laguma wadi karo dalka, waanu diidannahay. Waxaanu leenahay sharci darro dalka laga daayo. Waa mahadsantii.
Xirsi ayaa hadalkiisa sii watay, waxaanu sheegay in xisbi ahaan ay qareenno u samayn doonaan u dooda wariyayaasha muddada xidhan.
Waxa ay noo sheegeen inaanay arag ilaa hadda looyariskoodii, inaanay looyar arag, waana looyarra la kulmin. Waxaana aan hubinaynaa ma looyaradaanu iman mise waxa weeye waan loo ogolaantaa, waa hubin doonaa. Annana waxaanu looyaraanu u qaban doonaa haddaanu nabad qabno.
Musharaxa jagada madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Doctor Cabdiraxmaan Ciro, wuxuu cod dheer ku cambaareeyey xadhigga wariyayaasha oo uu ku tilmaamay mid sharci darraa.
Iyadoon loo marin dariiq sharci ah in 15 weriye la xidho, dariiqa la dariiq loo maro sharci ma jirto. Dastuur looma marin, xeer looma marin, nidaamka booliiska iyo ku shaqeeyaan dee waranada loo jaro dadka looma marin. Marka arrintaa hore waanu cambaaraynay, waanan ku celinayaa mar labaad. Arrintaasi waa gef sharci, waa gef dastuuri, waa kutumasho xuquuq asaasiga qofku lahaa, waa kutumasho xuquuqal insaan. Waxaan ugu baaqaynaa weliba baaq dheer in xorriyaddoodii sida ugu dhaqsaha badan loogu soo celiyo. Imarka wiil ka badan baa la hayey, wax dembigo lagu caddeeyeyna ma jiro. Waxay u eg tahay uun dee malaa dembi la samaynayaa jire oo maalmaha badan loo baahan yahay in dembi la sameeyo. Marka waxaan ugu baaqaynaa xuquuqda ay leeyihiin muwaadiniintaasi in loo soo celiyo. Xadhiggoodu waa fariin, fariin shacbigan loo dirayo wey. Iyaga in la caburiyo dabeedna shacbigana la caburiyo wey. Taasina suurtogeli mayso, taasi sinaba u suurtogeli mayso. Dadkani waxay dastuurka u samaysteen, ay u dagaalameen inay xaqooda helaan, xorriyaddooda helaan, madax banaanida helaan, xorriyadda hadalka helaan, xuquuqda qofkuu leeyahay helo. Xaqdarradii uu samayn jiray taliskii Maxamed Siyaad Barre ee lagaga cabanayey iyo ka Somaliland samaysaa, sharci darradu mar walba waa isku mid, kutumashada xuquuqda qofku mar walba waa isku mid. Marka Somaliland waddadaa ummaddu ku heshiisay ee dastuurka ah yaan laga leexan.